Jaamacadda Golis ayaa habeennimadkii xalay tole magaalada Hargeysa waxa ay ka daafurtay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis oo sanadkiiba hal mar ay qabato jaamacaddu. Waxaana kasoo qayb galay daafurkaasi wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, culimo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada, Injineer Maxamed Jaamac, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, Siciid Maxamed Axmed, iyagoo ka warbixiyey barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis.
Barnaamijka dhaqanka waxa weeyaan in ardaydu bal ay isdhex gasho oo ardaygu marka qaarkood uu helo meelo uu awooddiisa iyo kartidiisa kusoo bandhigi karo dhinac kastay tahayba. Waxaana ugu horreysiinay inta badan Qur-aanka ugu muhiimsan, wax qofka la yidhaahdo batartanka ku gal ama qof wuxuu kusoo bandhigo hibo uu Ilaahay siiyey. Nimanka xufaadana aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha ka jisaay siiyo. Koley tartanku qaybuu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah qaybaha inta badan arday wax ku dhigtaan projectska ah ama inay soo bandhigaan business idea ay kuliyad walba waxay barteen inay ka abuuri karaan hal abuur, kaasoo hadhowto laga yaabo inuu hal abuur ganacsi noqdo ama fikrad hirgasha. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay carwo sameeyaan oo kuliyad walba wixii ay isla hayso ay dhigateen inay soo bandhigi karaan. Waxaa ugu muhiimsan qaybaha sportska isaguna jira, inahaasa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jira qaybaha dhaqanka ee cunto karintii baa ku jirta.
Waxaa aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay toddobaadka dhaqanka Golis inaynu caawa ku iba furno muxaadaro subxaana wa tacaala Ilaahay iyo waajibaadka uu addoommada saaray iyo runtii qofka islaamka kaalinta maanta u taalla wadcigan iyo waayahan dunidu ku jirto iyo dalkuba uu ku jiro. Runtii qofka islaamka ah ee ardayga ah ee maanta wax baranaya ama ehelka kale cilmigaba ee waxbarayaasha le, macallimiinta le, maamulka leba layna odhan doono kuna xigi doono tartan yaanan odhanee barnaamij aada u qiimo badan oo lixda college ee jaamacadda Golis ay runtii qof college walba soo diray, laguna tartamayo kalaamka Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka ah ee 30-ka jisba, halkii sanadkii hore 15 jis lagu tartamayey, maanta inaynu dhammaystirno 30-kii jisba waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Jaamacadda Golis sanadkan sanadka xigana waxay doonaysaa inay horumar aada u ballaadhan ku tallaabsato oo ay runtii horumariso dhinacyo fara badan oo adeegeeda iyo runtii agabkeeda iyo runtii maxaa la yidhahdaayey awooddeedaba leh, hadduu aan la yidhaahdo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta, culimo iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ka warramay doorka ay qaadatay jaamacadda Golis.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalintan furitaankan 24-ka bisha sideedaad 2024 jaamacadda Golis munaasabaddan ay qabatay ee loo bixiyey wiigga dhaqanka. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo dhinaca marka laga eego waa shaqadii wasaaradda qaybta dhaqanka. Ninkan dhallinyarada ahina waa agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo aada u macruuf ah oo wada garanaysaan. Marka isagaa horta howlo badan iyo qisas badan iyo sheekooyin idinka sheekayn doone. Anigu halkan waxaan idinku yimi inaan idiin furo jaamacaddana ugu hambaliyeeyo hawshaa dhaqanka ah ee xilka weyn iska saartay. Dhaqanku waa qiimo badan yahay, waana ballaadhan yahay. Waxaa laga yaabaa in kooban in dadku ka xusaan markay dhaqanka tahay, laakiin nolosha oo dhami waxa ay ku salaysan tahay bini aadam kastaaba dhaqan buu leeyahay. Dhaqankaas wuxuu leeyahay wixii uu soo jireenkiisa ahaa iyo historigiisa iyo taariikhdiisa iyo identitygiisu ka turjumayaa qofka uu yahay.
Kolley ardaygu markuu jaamacad uu ku jiro ama waxbarasho uu ku jiro, halgan buu ku jiraa. Inaynaan ilaabin, maadaama halgan nololeed aynu ku jirno, inaan la ilaabin liibaanta Ilaahay subxaanahu wataala halka uu geliyey, oo aynoo noqon kuway culimmada odhan jireen: "Dalabuu raaxata dunya fa akhda'uu dariiq." Adduunyada raaxadeedii bay raadiyeenoo baadi dooneenoo waddo qardajeexoo waddadii adduunyada loo maraayay markaa raaxada aan ahayn ayay mareen bay markaa culimmadu ay tilmaameen dadka qaarkood. Waayo waxaa dhici karta marmarka qaarkood qof isagoo faqiira oo wax badan aan haysan haddana inuu ka nolol wanaagsan yahay qof maalqabeena, inuu ka nolol wanaagsan yahay qofku isagoo aan madax ahayn inuu ka nolol wanaagsanaado qof waxa weeyaan madaxa oo ama madaxweyne ama wasiire ama masab sare haya inuu ka nolol fiicnaado. Noloshaa fiicanna waxaa keenaya Hadba cilaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula leeyahay iyo xidhiidhka Allah ula leeyahay sida uu yahay.
Waxaa laga yaabaa innaga haddaynu nahay inta af Soomaaliya ku hadasha ama ummaddeena Somalilandba maalintii 10 jeer, 20 jeer inay afkeenna ka soo baxay ereyga dhaqan. Hebel uu dhaqan xun yahay, hebel uu dhaqan wanaagsan yahay, waxaasi dhaqankeennii maaha, waa kani dhaqankiiba xun yahay. Ereyga haddana haddii imtixaan laynagaga qaado oo la yidhaha muxuu dhaqan yahay, waa inagu adagyahay. Haddaynu isla sharxana wakti badan buu inagu qaadanayaa, laakiin haddaan si kooban idinku sheego, afafka qalaad ama Ingiriiska waxaa lagu yahaa lifestyle, waa qaab nololeed ummad meel degan ay ku heshiisay.
Dhinaca kale, jaamacadda Golis ayaa si rasmi ah waxa u daahfurtay tartanka dhinaca kubadda cagta oo qayb ka ah barnaamijka toddobaadka dhaqanka, kaasoo ay jaamacaddu ugu tala gashay isdhexgalka ardayda.
Waxaan halkan ku furaynaa tartankii kubadda cagta oo ka dhexeeya ama ay yeelan doonaan si saaxiibtinimo wada ciyaari doonaan ardayda lixda college ee jaamacadda Golis ay ka kooban tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu tartankani furmo. Sanad kastaba waa hawl jaamacaddu ay runtii ku kobciso isdhexgalka iyo isfahamka iyo wada shaqaynta ardaydeeda ka dhexaysa. Waan hambalyeynayaa dhammaan lixda kooxood ee uu tartankan maanta u furmay.
Runtii aad iyo aad baan haddaan xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahaba u soo dhowaynaynaa. Runtiina waa hambalyaynaynaa, waananu garab taagannahay. Waxaanay ku tusaysaa kobaca isboortis ee dalkeenna ka jira iyo qiimaha maanta uu leeyahay.
Caafimaadka waa maxay kabtaankii caafimaadka. Insha Allah waxaan u sheeganayaa guul tiimkayga.
Sidaynu wada arkayna waal maanta wax biloomay koobkii sanadlaha ahaa ee kubadda cagta ee jaamacadda Golis. Anu waxaan ahay kabtanka Agrivetka. Guul baan u rajaynayaa aniga iyo dhammaan galaasyada kalen wada ciyaaranaba.
Anoo matalaya departmentka ama collegeka Social Science and Law, waxaan u rajaynayaa guul insha Allah.
Guurada Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.